Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha iigu jiro YouTube-keyga, soo dhawaada. Walaashan Caashaladan, maasha Allah. Walaalahayga dhammaantiin, meel walba adduunka dacaliis aa ka joogtiin, waa idin salaamayaa. Ninba Ilaahay meeshuu joogo Ilaahay ku nabad yeelo. Waa walaashiini. Caaw maxay wadaa markaan? Caaw program kalama wado. Gabar Soomaaliyeed oo dhibaato lagu geystay wadanka Kenya, Nairobi, aan ka hadlaya insha Allah. Ana xaggayga waxay awooddeeda tahay aan ka hadli karan waan ka hadlaya insha Allah. Ila socda hadduu Ilaahay idmo. Waxay tahay gabadha Soomaaliyeed oo loogu geystay dhibaato badan loo geystay, oo suxun loo garaacay, oo shalay iyo maanta social mediaha dhex wareegayso. Weli still dhibaatadeeda, weli gabadhii informationkeeda weli la helin. Laakiin gabadh waxaan ka daawaday iyadoo meel Snapchat ay lasoo geliyey ay leedahay: "Alxamdulilah, waa roonahay, dhib ma qabo. Luga dhibaato iga gaartay, lugteeda dhaawac gaartay, ay iga jabtay," dhahday, "laakiin alxamdulilah hadda waa fiicanahay. Intii dad muslimiin ah iisoo iiga naxayna waxaan leeyahay waa mahadsantiin," ay dhahday. Intaasaan ka arkay hadda. Laakiin gabadhaas been la sheegaya, qof bini aadan muslin ah, haddana gabar Soomaaliyeed ee dadka ay dilana waa Soomaali, dhibka u geystay gabadhaas, saasna bini aadamnimo ma ahan. Gabdha waa isdagaali jira weligood, dad isdagaal weligeed inooguma horeyso iyada. Laakiin intay gabadha xibin kasta ee qaaday intii la jebiyey, heer waxaa la gaarsiiyey gabadha inay ay kula suuxdo. Waxaana yeelaya waa family. Hadday ugu yaryihiin dadkaas shan qofood ilaa toddoba qofood way dhimaayeen. Waxa guriga ka hadlaaya dila dila sidii bakti ayaa intay ka tallaabsadeen ay gaarsiiyeen gabadha. Qof bini aadan saas loo dila iska dhaafa, xayawaankaba loo quurayn dhibaatada gabadha loo geystay. See u garaacayeen, nafta ka qaadeen, dhimashay uga tageen, because way suuxday gabadha. Intay ka suuxaysay garaacayay, suxna u garaaceen. Xaqeeda inay gabadhaas loo dhiciyo. Soomaali weyn social mediaha inta hadda ku jirto youtuber ah way kasoo hadleen, qaarna way ka hadleen, qaarna magaciisa weli dad badan oo magaciisa loo sii saaraya jirto oo la dhahay hebelaas oo ka dambeeya. Qof waxaa jirta oo magaciisa la dhahay codkan iyadaa iska leh. Snapchat ku jirto, TikToka ku jirto, gabdhahaasaa lagu tuhume. Laakiin siday wax jiraan Allahu aclam, anaga kama warhayno. Laakiin gabadhaas qof alla qofkii dhibaatadaas u geystay waa inuu dariiqi dheeraa in la marsiiyo, xaqeeda looga soo dhiciyo waaye, because gabadha qof muslim arxandalo inaa u dishay waaba qalad waaye. Hadduu video kaa duubta, video ka duub haddaa rabtid, laakiin gabadha inay suxun u dishiin, inta shirqool kusoo samaysin, guriga kusoo xareysatiin, asaa rabtin ka dhigatiin, qaladay idinku tahay. Hadday idinku dhiman lahayd gabadhaas, ay dhiman lahayd, maxay samayn lahayd dadkaas? Koley waddan dowlad leh waaye, dad muslimiina ku nool, wadaadaa ku joogo, dad waxgaradaa ku nool. Cid alle ciday noqotaba ha laga soo saaro, xaqi iyo waajibkay ka lahaydna ha la marsiiyo dadkaas, because dambiyay ka galeen, dhibaatay u geysteen. Naaga waa isdagaalaan, wax waa iska duubaan, wax waa iska qabtaan, wax kasta isku sameeyaan, laakiin shirqoolka saas u weyn oo gabadh intay guri lasoo gashto lagu goobto sida la raba laga dhigana ma ahan. Markaan gabadha waa la soo geliyey, Snapchatka la soo geliyey, aan ka daawaday iyadoo hadlayso. Wiil baa soo geliyey Snapchat leh Soomaaliyeed, laakiin wiilkaas Snapchat uu soo geliyey aan ka daawaday, waxay dhahday: "Waa roonay, waa nabad qabaa, alxamdulilah." Inkastoo madaxii laga xiray aan arkay ee ay dhahday magaciisa lug baa iga jabtay, laakiin alxamdulilah waa caafimaad qabaa, hadda waa roonah ay leedahay. Laakiin youtuber soo gelin ma arkin, qof kale soo gelinna ma arkin. Laakiin waxaa ku jirta social media dhan yaalo videihii iyo dhibaato loogu geystay oo lagu garaacay oo lagu qaawiyey, xataa jirkeeda ay soo qaawiyeen oo video ka duubeen gabadhii, si arxandaro ay gabadha ku sameeyeen. Dadkaas waddan sharci lehay joogaan. Intii muslin oo danqanayso gabadhaas xaqeeda ha ugu soo fujiyaan gabadhaas. Ilaahay waxaan kaaga barya adigana walaalay caafimaad qaqab inuu Ilaahay ku siiyo oo boogtaada Ilaahay kuu dhayo.
Haddaad maanta caafimaad qabta ka hadasha, maanta aan daawaday, walaa waa ku farxay, because qof muslina walaalka ah koomuu ku jirtaa, mara waxaa la lahaa koomay ku jirtaa, istaalkay taashaa, laakiin siday xaaladda tahay lama ogeyn. Laakiin maanta iyadoo maadaama ay soo fariisato Snapchat laga soo duubay aan arkay, waxaan leeyahay Ilaahay ha ku caafi walaashay. Inta ay dhibaatada kuu geysatana in laga hara ma istaahilaan, in meel lagu soo xiro, sharciga lala tiigsado waa gabadhaas dadkii saas u galay. Asxaan dad wax qof muslin ah oo nool, naf qabo, inaad dhibaatadaas weyn aa u geysatay, xeelkaas ay gaarto, inay iyada ay kula suuxda aad ka gaarsiisid, jirkeeda aad qaawisid, intee lagu ar qof bini-aadinimo wax ku jiro ma ahan. Qofkaas camal in la qabtay istaahilaa oo tiirka lasoo istaajiya taa, because iyada xagga wayba dileenba, kow bay ka siiyeen. Subxaan Allah, Ilaahay casa wajal xaqeeda ha idinka soo bixiyey. Markaan walaalahay dhammaantiina waxaan soo gelinaa insha Allah kilibkeedii yaraa inaan soo qaataan rabaa, laakiin mar rabo qaybtii ee gabadha dhibaatada lagu geystay oo lagu garaacay way qaawan tahay inaan soo geliyo ma rabo. Social media dhunu ku jiraa, ma rabo inaan qaybtaas kasoo qaato insha Allah. Laakiin waxaan soo qaadanaa qaybtii yareed oo Snapchatka ee lasoo gelay ee ka hadlaysa waa caafimaad qaba ee leedahan soo gelinaa insha Allah. Kaasa kala xiriiraysiin. Dhaawaca ku yaala gabadha madaxeeda wuu xiran yahay, laakiin hadda gabsaara u saaran. Kii dhaawaca ahaana waa soo gelin lahaa oo si xun loogu garaacay oo kula suuxda waa soo gelin lahaa, laakiin jirkeeda qaawan, ayadoo xabadkeeda qaawan oo jirkeeda qaawan inaan soo geliya raaligee ma ahan, wax fiicanna ma ahan, because inta laga wareegan karo inay qaybta xumaatada leh gabadha muslimka cawradeeda inaad soo saarta qalad waaye. Daas waay waxaan oga tagaayo, laakiin qaybtii kale ila daawada ee iyada ka hadlayso ee leedahay waa caafimaad qabaa insha Allah, ila daawada.
Meel kasta joogtiin, walaashaan gabadha laiskugu tagay. Wixii faahfaahin dheeriya siciid ayaa lasoo gudbinayo. Wax dhaawac yariis bay gaadhay, alxamdulilah, waa nabad qaba. Waxaa sheegta waa dembi. Dadkayga Soomaalida halkan ugu soo gudbinaa. Thanks intii hiilisay. I'm safe and sound.
Xaqeeda ha idinka soo bixiyey idinkana. Walaalahay dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walba adduunka dacaladiisa ku joogtiin. Ma idinku dheeraanayo insha Allah. Barogaraamahii marka hore ii socday insha Allah aan dib usoo celin doonaa, brogaraamkii ahaa single motherka iyo brogaraamkii ahaa jiilka hadda joogo sidee isku fahmi weysan yihiin, mustaqbalkii ay isla gaari waayeen. Brogaraamkaasna waa soo wadaa insha Allah, wuu noo socdaa. Dad badan oo by telephone aan ka wacayna way jirtaa insha Allah oo aan la balansanahay. Next week insha Allah, hadduu Ilaahay nafta noogu simo, ayay soo galayaan programka. Hadda kadib insha Allah dib inaan usoo celiyaan rabaa. Sidaa aniga 2 beri ama 3 beri, 4 beri sideedii hore inaan dib ugu soo labtaan jeclahay. Baryahan gurigan jooga insha Allah waa soo dadaalaa, dadaalka Ilaahay ha ila garab gal, idinkana iisoo duceeyay walaalahay dhammaantiina. Adduunka dacaladiis meel walba idinka ka joogtiin waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.